Shirkii Agabar ka dhacay waxay ahaayeen wax xaaraan muqadaca lagaga teliyey.
Ee uu ninka magaciisa marka hore Mideeye la odhan jiray, iminkana Firdhiye weeyaane, Bahabar Aadan ka soo jeeda, Xildhibaan Firdhiye uu kow ka yahay.
Shirkaddaasi raggii saxeexay baan ka mid ahay macdanta, aniga iyo rag kaloo badan. Xukuumadduna way ogtay. Aniga waxaa igu sheekh ahaa annagoo guddiya oo 7 xubnood oo 7 qabiil ka socona, ninkii noogu hor saxeexay xildhibaankaa imiga magaca loo bixiyey buu ahaa, ee berigii horena magaca la odhan jiray. Maantana qori buu sitaa, maantana qori buu sitaa.
Macdan baa soo gashay. Macdanta goorta laga tashadaa ma marka la heshiiyaa si tiyo la heshiin baa laga talin karaa? Heshiisba ma nihine, maxaa laga talinayaa? Ma awood baa la iskugu talinaya miyaa? Dee bal haddii awoodi shaqaynayso Bahabar Aadaney, inta halkaa fadhidaaba waa Bahabar Aadan, in kastoo maqan oo ciiddaa ka badan oo cimri iyo aqoonba leh.
Ninka dee anu imiga waxa weeyaan Mideeye ma odhan karo, waxaa la yidhahdaa ninkaa Firdhiye. Ninkaasi iyo inanka Mawlid Agabar markuu dhex marayo muraayaduhu ka dallacan jiray. Mawlid degmada Agabar markuu dhex marayo muraayaduhu ka dallacan jiray. Maanta markuu soomeer soo noqday inuu dadka isku garaaco waa xaaraan. Waxaana ka tagtay xukuumaddoodii baa ka tagtay waxa maanta la isku dilay. Barasaa buu ka ahaa dhagaxii gibilka xoog buu dee Muuse nagaga qaaday annaga. Muxuu uga hadli waayey Mawlid? Ilaan xukuumaddu ka mid ahaaye.
Waynu tashan naqaanaa Jibriil Abokor maanta u baahano, Ilaahay noo baahiye, bal hala eego intaasaa maanta fadhida.
Bahabar Aadan loo taliya maaha, waa tashata. Weligeed Bahabar Aadan looma talin, weligeed Jibriil Abokor looguma yeedhin. Inamada yaryar Jibriil Abokor u yeedhayaa dee waxay biiyeen magacii Bahabar Aadan bay hoos u dhigeen.
Shirkaasi wuu afduubnaa. Sidee inan yaroo siyaasi ahoo sidii gofanaha intuu ka dhergay, maxaan ku dhaha, wax aanu lahayn ya oo maanta 7 sannadood intuu xil soo hayay, maantana doonaya xil maxaan ku dhahdaa cusub in loo dhiibo. Ya uu suldaanku ku yidhi, waar aduu maanta 7 sannadood baad soo shaqaynaysay, rag aan soo shaqayn baa laga dhigayaaye halkaa ka bax. Ya siduu u yidhaahdaa suldaankii baan bedelaya.
Shirkii Agabar ka dhacay waxay ahaayeen wax xaaraan muqadaca lagaga teliyey. Sababtu ay tahay waxa weeye unuunka bini aadmigu dee waxa weeyaan wuxuu leeyahay unuun waa in la iskaraameeyo, la kala dambeeyo. Suldaankii caaqilo iyaa lagu duray oo la yidhi shirka ma soo geli karaan. Weliba khaasatan ka reer ahaan annaga kii aanu odayga ka dhiganay weligiiba qaadhaanka naga guri jiray ayaa lagu duroo lagu xidhay, oo ay ku xidheen kuwii qoriga sitee dibadda joogay iyagoo oo amnigana weliba la socda. Waxa weeye waxaa loo sababsaday arrinkaasi ninka labada caaqil dee waxay taageereen dowladda iyaa taageerteen baa shirkaa looga xidhay. Ma Xasan Sheekh Maxamuud bay taageereen? Xasan Sheekh Maxamuud bay taageerintay dowladda waxaa la Somaliland. Caaqil kastaana wuu ku qasba, waxa weeyaan caaqilku waa nabadtalis, waa kii nabadda ka taliya odaygu, waa kii waa nabadtalis. Guddoomiyaha degmadaba waanu ka raalli gelinaynaa iyo intii kale xukuumadda. Waxa weeyaan inay xukuumadda caaqiladu la shaqeeyaan oy taageeraan, annagaa ku doorannay. Annagu mana ogolin mana caqbali doono Bahabar Aadanna shirkaa. Haddaanu nahay beesha Bahabar Aadan, halkaa inta fadhidaa 100 nin maanta way ka badan tahay, dee waa Bahabar Aadan. Waxa weeyaan wixii sharafta Bahabar Aadana waanu taageersannahay. Tolkayo Jibriil Abokor ma necbin, waa tolkayo. Caaqilada iyo haddee laba kuurooye waxgaradka tegey iyaga waxa weeyaan ergadii ay tegeen horta way ku mahadsan yihiin, laakiinse dee mid baa seegtayoo markay caaqiladii ay isku gareybka ahaayeen qaar dibadda joogaan inay intan u sacabka la garaacaan may hayne, dee inay inta maqanna tabaan bay hayd oo reerkii khilaafkiisa xalliyaan, dee unuunkiisiina maqnaa. Ismaaciil Suldaan Cabdi isagaa qodob yar baan anigu leeyahay. Waxa weeyaan ninku inanka u dhashaa wuu ku farxaa, waqlal buu u sameeyaa, laakiinse nin inankii u dhashay ka naxa dee taranka nax baa la yidhahdaa.
Ismaaciil suldaankii wuxuu ahaa Jibriil Abokor oo dhan buu aabbihii suldaan u soo ahaa. Isagana nin baa u dhashayoo suldaan Jibriil Abokora ayaa nasiibkiisu ayuu siiyey. Inay waxay ahayd kiyoo daadahaysanayo gacanta haysta uu shirka ka qayb galay ahayd isaga laftigiisu, suldaankii Bahabar Aadan. Laakiinse suldaankii in hortiisa lagu gowraco uu kuwaa sacabka la tumo, dee isaga horta waxa weeyaan astafurul waxa u noqda Ismaaciilla. Qodobka kale waxa weeyaan raggan siyaasiyiintaee danaha gaara lehi waa shaksiyo, waa dad tiradooda la garanayo. Waxaa ka mid ah ninka dee anu imiga waxa weeyaan Mideeye ma odhan karo, waxaa la yidhahdaa ninkaa Firdhiye. Ninkaasi iyo inanka Mawliid, isaga oo 7 sannadood xukuumaddii Muuse la shaqaynayey oo awood u lahaa inuu reerka shir u qabto uu iskugu keeno, hantina u hayey. Agabar markuu dhex marayo muraayaduhu ka dallacan jiray Mawlid. Degmada Agabar markuu dhex marayo muraayaduhu ka dallacan jiray. Maanta markuu soomeer soo noqday inuu dadka isku garaaco waa xaaraan. Waxaana ka tagtay xukuumaddoodii baa ka tagtay waxa maanta la isku dilay. Barasaab buu ka ahaa, awood buu dowladda ku lahaa. Dhagaxii gibilka xoog buu dee Muuse nagaga qaaday annaga. Muxuu uga hadli waayey Mawlid? Ilaan xukuumaddu ka mid ahaaye. Markuu maanta cid dacweynayo, cid eedaynayo. Taasina waa qodob. Ta kale, dowladda inay caaqiladu labada caaqil ee midabta ay reerbaha ay yidhaahdeen shirka ma soo geli karaan, waa maxaa dowladda u taageerteen? War dowladda haddaan la taageerin yaa la taageeraya? Hadday guddoomiyaha tahay, hadday barasaabka tahay, hadday wasiir tahay, hadday ilaa heer madaxweyne tahay, dowladdu waa teeni, waanu taageersannahay. Wixii khalkhal iyo amni darro wadana dowladdu inay dadka ka qabato iyada iyaa u madax bannaan, annaguna aan ku garab taagannahay. Laakiin se in cid la takooro dee wax xaaraan. Bahabar Aadan miyaanay ahayn kuwan la takoorayaa? Suldaanka isaga waxaan siinaynaa raaligelin mug iyo miisaan bala baanu siinaynaa. Waa suldaanka iyagii, waan taageersannahay.
Raggii odayaasha ahaayee ay maxaanku idhaahdaa ay wax ka go'ayeen barhkood ayaa la ariteeyey oo dibadda loo saaray oo la yidhi waxa weeyaan sidii waxay meeshu Laascaanoo tahay baa la yidhi waxa weeyaan maxaanku idhaha huwan waxaynaan aqoon. Nacam, imika waxa soo baxay waxyaaba aynaan ereye aynaan isticmaali jirin oo aynaan aqoonba ayaa niman siyaasiyiini ereye aynaan aqoon oo aynaan isticmaali jirin oon dhaqan inoo ahayn. Marma laba ninoo walaala abaad aragtoo midna leeyahay kaasi waa huwan oo wada dhashay, mid uu leeyahay kaasi waa huwan, ya uu leeyahay reerkiisu waa huwan, uu leeyahay uu dadka ku soo jahaynayo. Nabadgelyadiibaa khalkhal ku jirta. Dadkii walaalaha ahaayee wada dhashay baa la isku diray. Dhibaatooyinkaasi waxay abuureen in maxaanku idhahdaa dildhaco oo dad la laayo, ay inaga baxaan dad aan inaga go'ayn oo walaalaheena oo dhallinyara oo maxaanku idhahdaa cimrigoodu 30 iyo 20 udhexeeyo. Tiibaa lagu eedaynayaa dadkii lahaa waar nabadgelyada ha la ilaaliyo, waar nabadgelyada aynu ilaalino, waar dowladda aynu maaragtay aynu la shaqayno, waar waxay wanaageenna aynu ka talino, dadkii lahaa ayaa la leeyahay iyagaa laayay. Ya kii fidmada samaynayee lahaa maxaanku idhahdaye gacantayadaan wax kaga qaban, gacantayadaan wax ku dili, gacantayadaanu meesha kaga kaxayn, kiina lalama hadlaayo. Kiibaa laga dhigay maxaanku idhahdaa ninkii maxaanku idhahdaa meesha ka telinaye. Shirkaasi wuu afduubnaa, shir xora muu ahayn, cid baa si gaara u afduubatay, dadkiibaa la isku dilay. Arrintaasina arrin soconaysa maaha. Raggii sharafta Bahabar Aadan huwanaa baa la yidhi xilkaa laga qaadaya. Suldaankii Bahabar Aadan ee ay Bahabar Aadan soo dhigtay tidhi waa suldaan baanu ka dhigaynaa nala doorta, ay Somaliland oo dhammi dooratay. Somaliland oo dhan baa iskugu timid, hantidii Bahabar Aadan oo dhan baa ku baxday maalintii la dooranayay. Sidee inan yaroo siyaasi ahoo sidii gofanaha intuu ka dhergay maxaanku dhaha wax aanu lahayn uu u yidhaahdaa waxaan bedelayaa ya oo maanta 7 sannadood intuu xil soo hayey maantana doonaya xil maxaanku dhahdaa cusub in loo dhiibo. Ya uu suldaanku ku yidhi waar aduu maanta 7 sannadood baad soo shaqaynaysay, rag aan soo shaqayn baa laga dhigayaaye halkaa ka bax. Ya siduu u yidhaahdaa suldaankii baan bedelaya? Siduu shirkii haddana shirka ugu bixiyaa Mideeye? War waxaan leeyahay Bahabar Aadaney, Arrimada dhaqanku dad bay lahaayeen, ehel bay lahaayeen, dad maaragtay daacada oo ay maxaanku dhahdaa waxa ay ku hadlaana uu run yahay, ballankay galaana uu run yahay. Uufuu bicahdi baa layidhi. Raggii ballanka lahaayee shirka ehelka u ahaa ha lagu soo celiya arrimada. Arrimadaasi dowladduna indho dheer ha u yeelato. Dadka iyadaa kala taqaano, ciidan bay leedahay, CID bay leedahay, sirdoon bay leedahay, booliis nabadgelye leedahay. Dowladdu shaqadeeda ha qabsato. Ree maxaanku dhahdaa reer Agabar, degmada reer Agabarna xukuumadda ha ku taageeraan dadka qaladka wada inay maaragtay ka qabtaan meesha. Suldaanka waa nacam, waxa weeyaan waxaa la siinayaa xaal golajooga oo soo maaragtay aan soo noqon. Waa lagu gafay, waa lagu qaldamay, sharaftiisii baa lagu ciyaaray. Labada suldaan ee dibadda loo saarayna sharaftoodii baa lagu ciyaaray, labada caaqil ee dibadda loo saaray. War dowladda waxaanu faraynaa eenu ka codsanaynaa wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha maxaanku dhaha barasaabka gobolka, guddoomiyaha degmada, waxaanu ka codsanaynaa in ay shaqadooda qabsadaan. Annaguna waanu ku taageeraynaa haddaanu nahay maxaanku dhahdaa waxgaradka degmada. Waxay nimadaas noo keeneen annaga oo tashan karayna, ayoo aan maaragtay aanaan u baahnayn in lanoo taliyo, aanaan u baahnayn ayay maxaanku dhahdaa ay keeneen. Maxaanku dhahdaa intay suldaankoodii fadhiisiyeen ay yidhahdaan xilkaanu ka qaadnay, ayay salaadiinta Jibriil Abokor doonteen. Jibriil Abokor ma necbin, waa walaalahayo, waa dad aan wada dhalannay. Habase noqotee arrimada badhna waa la wada leeyey, badhna waa la kala leeyey. Waa la wada leeyayo. Arrinta guud waa leeyay, Jibriil Abokor waa la wada leeyey. Arrinta gaar ahaaneedna waa la kala leeyahay. Tiyoonu suldaankayagii joogo, oy cuqaashayadii joogo, oy waxgaradkayagii joogaan, ya inay iyagu wax noo yeedhiyaan dee nama qabato. Waxaanu leenahay haddii ay daacad ka yihiin salaadiintii meesha timid ee Jibriil Abokore loo yeedhay, raggii dibadda loo saaray bay u yeedhi lahaayeen, Bahabar Aadan bay heshiisiin lahaayeen, suldaanka lagu qaldamay bay u yeedhi lahaayeen, war maxaad isku haysaan bay odhan lahaayeen, arrinkay geli lahaayeen, waxbay hagaajin lahaayeen. Laakiin dhegta inta wax loogu qabtay ayay wixii loogu qabtay ku dhaqmeen iyaguna, dantooday ka taas taasina qalad bay ahayd. Yaa namana qabato, raallina kama nihin arrintaas. Faraha ha nagala baxaan. Annaga ayaa tashanayna, annaga ayaa wixii naga maqan doonanayna, annaga ayaa dantayada garanayna.
Halkaa waxaa ka muuqatay oo taandhada weyne Agabar laga sameeyey loo sameeyey in Bahabar Aadan lagu mideeyo looma samayn, in suldaanno lagu bedelo, suldaanno meesha lagaga dhawaaqaa loo sameeyey. Wayse u socon weyde. Ragga siyaasiyiinta ah ee soo dhex galay meesha ee uu ninka magaciisa marka hore Mideeye la odhan jiray, iminkana Firdhiya weeyaane, Bahabar Aadan ka soo jeeda, Xildhibaan Firdhiye uu kow ka yahay, iyo ninka la ydhaha Daahir Xaaji Muuse oo weligii Agabar iman oo shir Bahabar Aadan oo Agabar ka dhacay lagu arag, oo kuwa Hargeysa ka dhacay aan lagu arag, maantana kow ka ah cidda masaayibta u weyn wadda oo suldaannimada ninka loo wada uu isaga yahay, iyo ninka la yidhaahdo maskabkii reerka 7da sannadood Kulmiya joogay haystay ee Mawlid Cabdi Geedi la yidhaah. Saddexdaa nin haddaan reerka laga dhex saarin, reer midoobayaana ma jirto, reer walaaloobayaana ma jirto. Dowladduna way arkaysaa, reerka Bahabar Aadanna wuu arkayaa, nin indhalle mooyaane. Waxaana meesha lagu doonayey in ku kursi ka dhammaaday uu kursi ku helo meesha. Waxaana dilay arrinkaa reerka cuqaashoodii baa dishay oo uu ka mid yahay Cismaan Tawtawle, Caaqil Gilingil, Caaqil Cabdiraxmaan Cismaan Xamdulle. Ragga dilay waa ragga ah. Meeshiiba siyaasiyiin baa qabsatay. Siyaasiyiintiina reerkii waxay u direen god madow bay ku rideen oon sanada laga soo saari karin. Dadkii walaalaha ahayd biyaha wada cabaya degmada Agabar joogay dab bay dhex dhigeen aan dhammaad lahayn oo iyagu ku doonayeen maskab inay ku helaan xaaraana. Dowladda Somaliland uu u horeeyo guddoomiyuhu degmada Uu badho saabka gobolku uu ku xigo, uu wasiirka arrimaha gudaha, uu madaxweynuhu u sarreeyo ee baarlaman iyo guurtiba leh. Waxaan u sheegaynaa inay arkaan wadciga meesha yaallay siyaasiyiintu dhex dhigaan ummadda halkaa degan. Suldaanka la soo hadal qaaday ee meesha waa lagu ridayaa ee ku kalea lagu bedelayaa la yidhi, dee suldaanka Bahabar Aadan baa dooratay, siyaasiinimay dooran, kooxina may dooran. Suldaanna waa dhaqanoo dhaqanna waxa isagoo dhinta iyo isagoo xilka iska casilo oo xanuun helo uunbuu ku tagaa. Taasi waxay ku tusinaysaa in dadkan waxaa ku shaqaynaya ee ku dhaqmaya aanay dhaqankaba garanayn.
Shirkaa Agabar ka dhacay, sida goobjoogku noo sheegay ama aanu maqlaynay ama dareenkiisa aan haynay, shir xaaraan ayuu ahaa. Wax shir la odhan kara maaha. Shir caaqila dibadda lagu tuuro, guddoomiyaha lagu afraadeeyo, suldaanka lagu saaro, shir laguma odhan karo kaasi. Waxa weeyaan Habaraan waxaa tii tashata, tii ismaamusha, tuloo taleema ahaan jirin. Waxaana waxaa keenay waa raggaas siyaasadda ee arrinta soo dhex galay, maadaama raggaas ay ku dhex jiraanna Habaraan waxay u baahantay dib inay isugu laabato, shir dambe qabsato, wixii dibad ku maqan in la soo geliyo. Caaqilada halka fadhiya ee laga saaray meeshooda waa ka raali gelinaynaa, waajibna kuma ahayn, umana qalmaynin. Suldaankuna in lagu dhex cambaareeyo suldaanada Sacad Muuse dhexdooda ceeb weyn bay nagu tahay innaga. Wax loo dulqaadan karana ma aha. Waxaa weeye waa suldaankeenii nagaa doornay, nagaa caleemo saarnay. Habar Aadan isku timaado oo liqi weydo waxa uu wado un baa heli kartaa. Haddii wax laga tabanaya, waxaasaa kaa tabanaya, noo soo fadhiiso kaalay, caaqil waxaasaa kaa tabanaya kaalay, halkaa inuu garnaqsado weeyaan. Kii ninkii ma soo geli kara meesha, waana bedelayaa meesha. Siyaa bardiye ma joogo, waa Agabar meesha, wana iska xorasba horeba. Waxaa leeyahay markaa waynu tashan naqaanaa. Jibriil Abokor maanta u baahno, Ilaahay noo baahiye, bal ha la eego intaasaa maanta fadhida oo maaragtay dhalinyar, odayaal, dhexdhexaadintiiba leh, nin walbana caqligiisu taamiyo talin karaya. Inaanu cid kaloo yeero inagama baahna. Kuweynii baan erigaan dibadda u saarayna, kuwo kalena anu yeedhayna. Halkee iska xidhaysaa markaa halkaas inaan caaqilkaaga suldaankaagina eriyo? Markaa waxaan leeyahay kaga baxaya halkaanu, horta suldaanka waa in Sacad Muuse dhexdiisa xaal goobjooga lagu siiyo, laguna raali geliyo. Markaas aga baraarato caaqilada waa la mid, raaligelin bay leeyihiin, lagama xaal siiyo wixii lagu sameeyey. Baabar Aadanna waa inay dib isugu timaado oo shirkaa shirka wanaagsan oo ku midowdo, Ilaahayna ku garab galo, ay dib u qabsato.
Bahabar Aadaney, wax inoo kala qarsoon ama wax la isku warramayaa ma jiro. Guddida la sameeyey ee tolka magaca mideeye, tol mideeye loogu qoray boodhku, heshiiskii cuqaashu u qortay waxay ahayd inay tolka isku keento. Waxaa soo gashay laba qodob, waa xaaraana. Qodobka koowaad, cid baa la ridayaa baa soo gashay, cid baa la takoorayaa baa soo gashay, cidima soo geli karaa soo gashay. Mid labaad baa soo gashay, macdan baa soo gashay. Macdanta goorta laga tashadaa ma marka la heshiiyaa si tiyo la heshiin baa laga talin karaa? Heshiisba ma nihine, maxaa laga talinayaa? Inagoon heshiis ahayn maxaynu ka talinaynaa? Ma awood baa la iskugu talinaya miyaa? Dee bal haddii awoodi shaqaynayso Bahabar Aadaney, inta halkaa fadhidaaba waa Bahabar Aadan, inkastoo maqan oo ciiddaa ka badan oo cimri iyo aqoonba leh. Bahabar Aadan ismay afgaran waaye, may wada tashan waaye, Jibre Abukor iyaad inoogu yeedheen. Waxaa la yidhi ceebtaadu kow og tahay kun lama gaadhsiiyo. Jibre Abukor waa tolkeen, ma necbin, waa walaalaheen. Se markaynu inagu is afgaran weyno aynu wax qabsan kari weyno, Jibre Abukor waynu u baahannahay.
Suldaanka wax alle iyo xil oo laga xayuubin karaa iyo wax xil oo laga qaadi karaa ma jirto. Sulaadida halkan fadhiyaan, aqlada halkan fadhiyaana waa la mid. Inamada kale dembiga lahayn ee lacag xaganayana waa la mid. Bahabar Aadan loo taliya maaha, waa tashata. Weligeed Bahabar Aadan looma talin, weligeed Jibriil Abokor looguma yeedhin. Inamada yaryar Jibriil Abokor u yeedhayaa dee waxay biiyeen magacii Bahabar Aadan bay hoos u dhigeen oy baabiiyeen.
Mana yeelayno, mana ogolin. Tolkuna inuu degdeg iyo aad degdeg iskugu yimaado ayaanu jecel nahay, oo arrintaa degdeg loo galo, oo waxa liya wixii dhibaato dhex taala waxa ma dhex yaalaane dee meesha laga suuliyo, siyaasiga iyo tuugga iyo maakhaduna ka dhex baxo. Halkaa fidmada ka dhacday dee waa fidmo Ilaahay qadaray, wax gacan oo lagu suuliyo lagu sameeyey ma jirto, wax dhibaatoo loo geysana ma jiro. Inamada iyo aqaasha midna yaan la ceebayn, ha laga daayo, ha laga xishoodo. Suldaanka wax il oo laga xayuubin karaa ma jiro, wax la taaban karaa ma jiro, wax alliya waxaanu arrintaa iskaga raacsantahay midna ma jiro.
Waxa la yidhi waxay xumaa inuu ka walaaloobaynaa. Arrinkii waa la fadhiistay. Waxaan arkay rag waaweyn oo saaxiibal caqligii reerka ah oo bannaanka loo saarayo, shirkiibaa laga xidhay. Waa ayo iyaase loo geynayaa lagu daraya? Dee reerkay ka mid ahaayeen. Laba caaqil bay leedaho halkan jooga, beeshay ka mid yihiin Bahabar Aadan. Maamul bay leedaho guddoomiyaha ka mida, beeshuu ka mid yihi. Guddi bay leedahay, beeshay ka intaba dibaddaa laga saaray, shirka waa laga xidhay, waana la midoobanayo. Walaayuna maxaa lagu midoobaya? Lama midoobin halkan. Arrinkaasi waa qaydi, waxaana raacday wax siyaasada oo cidi danaysta ay ka tahay. Suldaan iyuu doortay reerkan Bahabar Aadan, ummadda dooratay intay leegayd waan arkayna, ciddii joogtay way aragtay. Waxa afar oday intay halkaa amba afar inanoo yaryargeed hoostii tagaan ay yidhaahdaan shaqa joojin baanu ku samayn, wuu ka sharaf badan yahay. Dee salaaduda awal isaaq iyuu la mid yahay aynu ka dhignay. Ma geyo in kolba gega laga yidhahda waanu ka dhignay, ma geyo. Reerkuu ka mid yahay, looma yeedhin oo lama keenin. Waa hadda unuunkii reerka wuu maqan yahay, waana la nabadoobo, sax baynu nahay. Lama aha, waa qayri. Haddii reerkii inuu walaaloobo la doonayo, wixii siyaasadda ha laga saaro, dhaqankii ha loo celiyo iyo geedkiisii. Laakiin inta ciidan halkan Hargeysa jooga oo halkaa ka tegayo uu siyaasad dhexgelinayo ee macna halkaa lagu buuxsanayo, dee laba iskuma imanayso. Doraad shir baa agabar ka jiray, waa la walaaloobaa la yidhi. Waxa halkaa fadhiyaana waa Bahabar Aadan, cid kalema taraxdad, waa wada Bahabar Aadan. Arrin dambe oo qurux badan oo caaqil ku jiro oo caqli ku jiro oo suldaan ku jiro loo noqdo la fadhiisto, wixii siyaasad wadana aynu iska saarna aslam. Inta dhallinyar siyaasad wadda ay meeshan ku durdurinaysa dee ma noqonayso. Mideeyo meel baynu saarnay, dadku mideeye farta ku fiiqaya. Waxa weeye haddii uu siyaasadeed yahay inuu hore u socdo weeye, inuu reerka dee dib ugu soo celiyo maa isagii ciidanka oo kale in dib ugu soo celiyaan maa oo guntaha la iska gurada oo maxas iyo carruurta loo goglo siyaasadda. Ilan tani waa siyaasaddii baa lagu tumanaya waddada la goglo roog looga dhigay. Waxaan leenahay arrinkii hore ee agabar ma dhicin, saxna mu ahay. Arrin dambe haddii reerkii inuu walaalooba la doonayo, wixii caaqila la saarayna ha la soo celiyo, wixii caqli la saarayna ha la soo celiyo. Suldaankan la eedaynayo ee kolba meel la eryanayana ha laga daayo, ha la soo fadhiisiiyo.
Waxgaradkii iyo caqligii iyo maskaxdii tolka iyo degmadana ka mid baan ahaa. Waxaan calaamad labaad ka siinayaa oon ka sheegayaa cuqaasha shirka fadhida. Waa laga soo warramay wixii laga yeelay barasaabka gobolka Muster Bookh, ilaa waaye wakhtigaa oo siiyee digniin adag buu ka bixiyey, taasina waa loo wada joogay. Cuqaashaasi waa cuqaashii reerka ee karaamaysnayd ee talada dhaqanka lagu ogaa. Waxa nin danlaa hadday cuqaaltii iyo hadday caqligii reerka tahayba rag danlaa iska takooday. Waxaa la iska ilaalinayaa ninkii xumaha arki kara, ninkii xumaha tolka lagu maroorinayo ee lagu qaybinayo, ninka arki kara lama arkayo, isagana lama arkayo. Cuqaashaasi waxaa la iska ilaalinayaa ninkii dalka iyo dowladda maanta joogta La shaqaynaya ee dalkiisana daacad u ah, dowladdiisana daacad u ah, iyay nimankaa siyaasiyiinta ee mucaaridka ahee danta lihi ma arki karaan. Sida cuqaasha iyo waxgaradka barhkii lagu takoorayaana waa taa, cidina ma takoori karto. Intaasaa dooratay oo ay cuqaashoodii yihiin. Ilaahay baa ka dhigay, Ilaahay baana wax bixiyo oo kursiga iyo qadarkaba xukunka rabbaa iska leh. Cuqaasha dee iyagunbaa reerka u cuqaalaho. Qayb maanta siyaasiyiintu beri baydh ka dhigteenna way jiraan oo cuqaali, kuwaana tolkaa wax iska weydiin. Ta kale ee Jibri Abokor, waarniyow tolnimadu noocaan bay ahaan jirin. Oday Cabdi raggii caqliga lahaa horta malaha Jibri Abokorba sidanuu inooga dhammaaday unbuu ka dhammaaday. Anuu inamada yaryare ina Suldaan Cabdi iyo ina Cabdi Ciidloo jiif caaqalah iyo inamadaas iyagoo carruuraaban ogaa. Ninkaa dhane waa suldaankii Jibri Abokor leeyahay. Shalay berigii markii geeridiina Xuseen dhacday eynu innagiyo xigtadu ishaysanay, wallaahi shirkii u dambaysay ee layskugu yimiday Bahabaraaden iyo reer Dalal iyo Allah u naxariistee jiif caaqilkii Cabdi Ciidle ammaano noolaa anaaba u caqli ahaa oo dee carruur yaroo bayrbayraysuha. Waxaan u malaynayaa dee Jibri Abokorba wixii caqliga lahaa wuu ka dhammaaday. Oday keliyaan ku ogaayo waarii soo qabo Cabdilaahi Qalinle, isna shirarkan wuu ka muuqday. So waa xigtadayo sii fiqi maaye. Jibri Abokor bal waxay noo tareen iyo dhaawacay noo geysteen dib ha iskugu noqdaan. Haddii ay dhaawac noo geysteenna hana dhayaan, waa xigtadayadii. Suldaanka reerku dee shaksi maaha, ina wadaadyaro maaha, waa suldaankii reerka. Maalkii nagaga baxay baa la ogaa, waxaynu samaynay baa la ogaa. Karaamaday leeyihiin salaadiinta Subeera walbuu leeyahay, waxa aan loo quudhayn buu aan loo quudhayn. War bal horta malaha dadkani malaha tiih baa lagu jiraaye. War markaad qof dilaysaan iyo markaad reerkii dhaawacaysaan Bahabaraadaney kala hubsada. Waxaa kale oo la mid ah cuqaasha aayar faraha lala gelayo, dee waa cuqaashii reerka, hoostana waa la iska eegayaa ee rag afka la dhacayo. War baltaana nudub reerka dhexdiisa ku soo noqota ha la yska ilaaliyo. Waxaan xaal labaad oo fara badan oo insha Allah goobjoog laga wada noqon doono oo odayaashii hore dhammeeyeen weliba hordhac ka dhigayaa suldaankaasi Ilaahay wakhtigiisa ha raajo, karaamadeeduu leeyahay. Annagaa gacmaha iyaga ku samaysanay, waanu ku garab taaganahay. Cuqaasha reerkuna waa la mid, labadaba xaal baanu siinanaa. Nimankan siyaasiyiintii arrintan ay carabka la dhacayaan ee maanta degmadii Agaba dhex taal ee la warwareejinaya, nin kastoo caqlilaba u garanayaae intii khasaare inaga soo gaadhay horta Ilaahay ha inaga cawilo, inamadii inagaga dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, agoomahoodiina Ilaahay bedel khayr qaba halkaa ha u geliyo. Annagay garabkayagii ka go'een, waananu ka xunnahay, kumana faraxsanin. Ilaahay kuwa ha u naxariisto, aafadeeda dambena Ilaahay ha inaga nabadgeliyo. Nimankaa danta lihi ereygaa ay warwareejinayaanna tusaalaan ka bixinayaa ee waxaan sababay shirkaddaasi raggii saxeexay baan ka mid ahay macdanta, anigiyo rag kaloo badan. Xukuumadduna way ogtay, cid weliba way ogtay, raggii saxeexay baan ahaa. Aniga waxaa igu sheekh ahaa annagoo guddiya oo 7 xubnood oo 7 qabiil ka soconna, ninkii noogu hor saxeexay xildhibaankaa imiga magaca loo bixiyey buu ahaa, ee berigii horena magaca la odhan jiray. Maantana qori buu sitaa, maantana qori buu sitaa. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa Badho saabka gobolka Bookh de haddii dhaawac tolkii ka soo gaadhay xaal baanu ka siinanaa. Guddoomiyaha degmadana haddii dhaawac tolkii ka soo gaadhay xaal baanu ka siinanaa. Kolley waxaa la yidhi hoostii arke hareertii ma arke, waa caqli tolkiina taana raalli ka ahaada.
Waxaan ahaa dadkii tegey Agabar shirka muddada dhoweyd ay qabatay ee lagu soo kala ambabaxay. Inuu cid u mija duubnaayo oonu ahayn wax caadiyana waxaa ka maraga. Annaga ka reer ahaan odaygii aanu wadanay oo lagu xidhayba shirkii oo loo diidayba inuu ka qayb galo. Qaybo kale oo ka mid ah oo cuqaashaa fadhida iyo odayaashaasina ay kala mid ahaayeen maqnaanta. Waxaan odhan karaa kullii halkaa dee midnimadii lagu baaqay ee boodhka ku qornayd may ahayn sidii loo baaqay, wax isbedelay bay noqotay oo beena. Burbagaadka cidda wadata iyo samaynta dadka qaybaha siyaasiyiinta ah ee kolley magacyadooda hore loo soo sheegay, qaarna aynu ku dari doonno, qabashadoodu waa wax inagu waajiba lafteenna inaan soo qabanno, tolnimo u soo qabanno. Qof kasta oo la eedeeyey dembi aanu lahayn oo lagu musuqay, ciddii ku musuqdayna iyadaa ku qabta dhib iyo ceeb iyo fadeexad. Tolnimo ragga aynu ka mid nahay siyaasadna ku calaamadsan inagana mowqaf duwan ay guddoomiyihii degmada iyo badho saabkii gobolka ka beddel ahaan sidii waxay awood u hayaan ay kaga ashkata tegeen. Guddoomiyaha iyo badho saabkaba waxaan leenahay ka raalli ahaada, waan idinka raalli gelinay codkaa ka soo baxay tolkayo. Innaga kalfadhigeennaa maanta halkaa aynu nahay, waxaan jecel lahay inaan Bahabar Aadan caafimaadkeedii soo celinno, ka odayaal ahaan iyo ka cuqaal ahaan iyo ka aragti ahaanba.
Laakiin marka la leeyahay shirkaasi waa mideeye ee halkaa boodhka lagu qoray waa mideeye ee aanay haddana hoosta kaga jirin midayntaa la sheegayaa, horta waa xaaraan. Ee cuqaashii bar halkaa loo saaray, ee waxgaradkii kale ee beesha halkaa loo saaray, ee suldaankii guud ee Bahabar Aadan ay ayaan darro tahay la yidhi ma soo geli karo, waanu bedelay. Oo ayaan darro Bahabar Aadan ku dhacday baan leeyahay. Dhicina mayso in suldaanka Bahabar Aadan ee qiimaha leh, ee sharafta leh, ee miisaanka leh, ee milgaha leh inay kolba inamo yaryaroo dan lihi ay meelaha tiitiidaan, waa xaaraan. Oo kuwii balaayadan dhigayey ee waxaan dhigaayey ee waxaan ka dambeeyey ay maxasta iyo maatida iyo wax magaratada intay u tagaan u bahalageliyaan, yidhaahdaan suldaankii baa waxaa sameeyey, suldaankii baa waxaan falay, waa xaaraan yaraynteeda leeg, wax la qaadan kara maaha. Laakiin markaad leedahay ma arki karo, shirkana aad ku qorayso waa mideeye, waxba kama jiraan. Caaqil Maxamed Xirsi waxaan leeyahay odaybuu reerka u ahaa, reer Bahabar Aadan mid ka mid ah ayuu dee oday u ahaa. Odaynimadiibuu ka dalco, dee caaqil buu noqday. Reer walibana caaqil buu dee yeeshay. Lixdii jilib ee Bahabar Aadan caaqil buu yeeshay. Inay Bahabar Aadan mid kaloo gacmaha ku sido barhkeed inay naga soo daba handaafisaana waa xaaraan, waxaanu aqbalaynana maaha. Isagaa reerka oo caaqila, isagaa inta cimrigiisa ka hadhay isagaa reerkaa oo caaqila, Bahabar Aadanna u ah suldaanka Bahabar Aadan. Waxaanu ku siinay xaal 100%. Shirkii Agabar wixii ka dhacay waxaanu leenahay dee waxaa kale maantaba ku taageersanay halkaa fadhiya hoolkaa soo buuxiyey waa Bahabar Aadan. In kaloo badanina way maqanta hoostaa kugu taageersanoon gidaaradaa fadhfadhida oo meelahaa kaa ammaanaysaa. Kooxda yaree danta leh dhegay tala qaseenin.
Raggii waxaan ahaa ka qayb galay shirkii 11-ka nin ahaa ee reer walba laga soo soocay. Markaa nimankii guddiga qabanqaabada sameeyey midaynta Bahabar Aadan ee dhalinyarta ahaa aad bay u mahadsanaayeen. Arrimihii aanu isku ogo inaynu meel wada dhigannayna way ka baxeen. Arrinkaasoo ahaa caaqilka suldaanada iyo caaqiliinta yaanay buuq iyo waxbayna halkan ka dhalanine, goorgooniyoynu meel gooniyaynu kula shiraynaa, yaynu kula shiraynaa. Tiina waad ka baxdeen.
Ballanna maydaan qaban. Waxala wixii aad ka soo shaqaysan wuxuu noqday doqontii hadhuurka ridiqday ee intii u dambaysay ka kacday. Haddaad u noqotaana caaqiladan aad caaqilada ka daba keenteen eed eryeysaan, dee abtirsiin bay mari, abtirsiin baana wax lagu kala qaadan jiray. Dowladduna saa way ku shaqaysaa oo golaha guurtiga haddii nin ka baxo dee mid waxaa la keenay mid ahligiisa ah. Anugu intaasaan kaga baxay, qoladaasaan ku dardaaraya inay dhammaystirtaan arrinkoogii.
Khalad baanu aragnay. Waxaa weeye haddii wax laga tabanayo, dee waxa weeyaan in loo yeedho, in lala tashado, in la fadhiisiiyo, in khaladkiisa la tuso. Nama sidaa naguma daryeelaysa dee qofka la yidhaa. Laakiin anoo kuna arag kuna tashan baan ku xukumay, arrinkaa khalad baanu aragnay, waana khalad, mana ogolin. Ta caaqilada markaan ku noqdo, caaqiladu reerku inta jilib uu yahay jilibba nin baa ka magacaaban. In laba kale laga daba keeno oo lagu daba dhifto oo ilmaadeeradooda dee waa khalad, suuragalla maaha, mana dhacayso.
Bahabara intaasoo qarnay soo jirtay dee horta haddii unuunka iyo caaqiliinta iyo odayaasha la iska saaro, maxaa meeshaa yaal horta ee shaqaynaya? Reer kasta wuxuu ku shaqeeyaa dee odayaal iyo salaadiin iyo dhaqan ay Soomaalidu leedahay. De waxaan leenahay anu haddaba siyaasaddana halkeeda ha loo daayo, dhaqanka reerkana odayaashii iyo caaqiliintiisii ha loo daayo. Lixdaa caaqil suldaanka waan taageersanna, nin bahabaraad ah, intaa halkaa fadhidana waa wada bahabaraad. Shirkaana sidaa ay ragga horeba uga dhawaajiya, waxaan leeyahay anu shir kaloo macaanoo kii tolnimada ah ha looga noqdo. Caaqiliinta iyo salaadiinta iyo suldaankana dee ha taageerta dowladda Somaliland, kuwaasuunbaa reer walba u taliye, oo yaanay dee dabadhilifka iyo siyaasadda reerka iyo inamada waxaanay dee la dabageli.